Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waxa uu yidhi waraf iyo shimbiro iskama war hayaan. Aan maqli jira, waraf iyo shimbiro iskama war hayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo warba ma haysaan. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa sidaa leh. Bal waayahay, inta aanan bal muuqaalka aanan gudagelin faahfaahintiisa, bal daawasho wacan muuqaalkan kale.
Hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ay ii leedahay. Maalinkay hooyaday dhimatay.
Waayahay, hadda ka hor baa nin waxaa laga sheegay wuxuu yidhi anta waxaa la yidhi wax la weydiisto, wuxuu yiraa la yidhi, wuxuu yiray beerta aan fali doono, badarka ay dhali doonto, laxda aan kasoo bixi doono amba sumaynta aan kasoo bixi doono, wanka ay dhali doonto, wuxuu yidhi subagiisa ayaan ku sii hayaa, walee cabi maysid maya ay tiraasuu dhegta ku dhiftay islaan uu qabay aheed. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan iga share garay, like saar, meel fog gaarsii. Haddii aad ku cusub tahay page-ka follow dheh. Sidoo kale haddii aad YouTube-kiga cadaawayare aadan joogin, nacalla shaytaan ku yaala, subscribe saar si aa meel fog ugaa. Waayahay, horta niman yahow, warafii shimbiriiska ma war hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waa kala qaadi doonaa. Waxaan rabnaa muhiimadiisu waa cabiri doonaa. Horta ku dheeraan maayo muuqaalkan, ama rabo inuu dheeraado, laakiin horta su-aasha koowaad ayaa waxay tahay: madaxweynaha horta duqa miyuusan qabin la taliyo? Waa su-aal. Aawen la taliyayaashii? Maxaa ku dhaca madaxweynaha? See wax naqdeen? Madaxweynuhu caafimaadkiisana waa taam. Xaa jiro? Baahashu intay ka qurunsan tahay waay. Saacadihii ugu dambaysa baraha bulshada waxaa qabsaday hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haddii aan rabo dabaq saddex biyaanaha dhisaa, cidna wax kama aysan gelin, wax ka gala ma jirto, waxaan qabsanayo waayahay, waxaan rabo ayaana samaynaya. Taa oo la rabo in sida badan inay madaxdu ay ka dhuntaan ayagoo wax rabaan hataa samayn karo. Waxaan leeyahay marka, madaxweyne Xasanow, shalayna waa lagu heesto, waxaa lagu dhahayay ilmahayga waxbarashay haystaan mugaa dhehaysay jaamiciyiin waay. Waa lagu arkaya madaxweyne, waa lagu fiirihaya. Su-aashii la isweydiiye u baahnaa waxay tahay laakiin madaxweyne Xasanow, sidee wax kaa yihiin? Horta waa qodobka koowaad. Dad la barakacsay, iskuulaad la barakacsay, masaakiin la barakacsay, waa sax, dhulka dowladda xaqola goorkay rabto ayna kici kartaa dadka, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in loo dhimriyo. Hadda kahor baa waxaa laga hayaa, Allaha ka raalli noqdee, Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu yiri madaxweyne xun ayaa nahow yiri, haddii wuxuu yiri shacabkaygoo baahan, wuxuu yiri aan dhergo. Waa xaqiiq, madaxweyne ba wuxuu yiri madaxweyne xun ayaa nahay haddii shacabkaygoo baahan aan dhergo. Madaxweyne Xasan oo horta shacabka Soomaaliyeed waa wada baahan yihiin, runtaa la rabaa, Ilaahay baa qaadi kara baahida, laakiin inaad maanta sidaa inta meel lasoo istaagto aad dowlahay kuu samada tiraa waxaan rabaan dabaqaan rabaan dhisaa, cid ay wax ka galan ma jirto, cidaan kala tashaan ma jirto, waxaygan anaa xaq u leh. Waa sax, xaq waa u leedahay, waxaa rabtaa samayn kartaa, waa sax, laakiin qulubta shacabka Soomaaliyeed maadan ilaalin. Shacabka Soomaaliyeed waxay dhahayn horta madaxweynuhu dhulkan intuu geeyaa yaa ganacsataa laga gadaa, wixii oo kacsan, xasaradii oo kacsana madaxweyne basiin kusii dar. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka markii uu wareejinayay waxaa jirta oraah caan baxday. Madaxweyne wuxuuna hantidii maguurtada ahayd hadday ahaa lahayd dowla ay kuu samid hantidii ay dowladda ahayd bad iyo berriba, wuxuu yidhi wax aan iibiyo ma jiraan, waana kanaa faylkii oo dhammaystirana igala wareeg. Waaya, su-aashu dadka qaar ay isweydiinayaana waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka markii uu wareeji doono ma dhihi doonaa oraahahaas wax lamid ah? Waxaan rabaa mid kale inaan ku daro, saaxiibyaal. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ha laga gaaro, hadda waa laga gaari karaa. Baahashu meel xunbay maree, madaxweynuhu ha u gurmadaano tolkuu ugu dhow. Runtaa idiin sheegaya, ha loo sameeyo la taliyaal kuwa u sacbinayo oo hadallada madaxweynuhu uu ku dhacayo. Madaxweynuhu qalad waa geli kariya. Ya xadiisu qudsi baa wuxuu ahaa yabna aadam kullukum khadaa'uun wa khayru khadaa'una tawaabuun. Waay, laakiin qaladaad isxigxigo oo hadduu Ilahay kuusaf isdaba yaalo Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag, waxaa la yidhi maray ka naqataa naagna reerkay ka gashaa hal. Waa macnaha ulama jeedno madaxweynuhu inaan dumar la masalayn, laakiin waxay tahay ujeedku in macnaha liisbar qabto oo yacni aan joogto laga dhigan. Waa sida lagu maahmaaho. Waxaan leeyahay oo kale, afku sidiisa bannaanba waa seef lafafley, balaaya uu dhexda kaa dhigi karaa, waan badbaado allaale Ilaahayna waa kaa badbaadi karaa. Madaxweynuhu waa ulul amri, hadalkiisu inta wanaagsan baa la rabaa in laga qaato, wuxuu ku qaldan yahana loo sheego. Madaxweyne, waddadaa ku socota ma sax, erayada aad adeegsanaysa ma sax. Shalay waxaa tiri ilmahayga waa wada jaamiciyiin, mid IT bartay, mid dowla akoonti bartay, macnaha waxbaa tirisay, laakiin dhalinta kaloo Soomaaliyeed dalkooday u dhimanayaan ma dhihin. Ilma waxaa ii jooga dalkooda u dhimanaya ma dhihin. Yowyaa gabarta rabto amba wiilka rabo in wiil ou dhalay askari ou noqda marka amba shaqo hoosaad uu ka shaqeeya, hadiiba ilmaaga adigu sidaa aad martabadaad aad geyso. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, erayadaada aad leedahay waxaa jiro horta nin si xun erayadaada u fasiray. Madaxweyne, hadalna sidiisabana waa margayo oo dhowr dhinac buu naqdaa. Waan kuu naseexeynayaa, madaxweynehayga baa tahay, shacabka Soomaaliyeed oo aad hogaamisaan ka mid ahay, talaan kugu leeyahay madaxweyne, hadalka aad leedahay madaxweynuhu iska kontarool. War ummadda la taliyaasha ahow, war xayta madaxweynuhu ma adinka hadduu Ilahay kuusoo madiidin balaayo dhexda ka dhigo. Madaxweynuhu saa yeeshaan xayta ninkan iska burqahayo oo hadduu Ilahay kuusoo hadalladiisu balaayo dhexda ay ka gelihayaan. Aawan la taliyaasha, aawen dhankii u qaabilsanaay arrimaha miidiyaha, waxa madaxweynuhu ka soo baxay dadkii kontaroolaya aawen? Waa doqonnimo iyo axmaqnimo dadka la taliyaasha ah amba miidiyaha u qaabilsan kow ay ka yihiin. Madaxweynuhuna caadi ayuu dhexda wuxuu ugu dhacayaa meelo aan kasoo kabasho lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sanadka iyo 5ta bilood ay u dhiman tahay, ogow wuxuu dib fursad u siinayaa in la doorto madaxweynihii hore oo asiga talada ugu horreeyey. Xaa lagu eedeynaya Farmaajo? Dhowr qodob baa lagu eedeynaya. Dhowrkii qodob madaxweyne Xasan wuxuu ku darsadaaba la leeyahay dadka Soomaaliyeed inuu maaragta la barakacsho iyo in dadkii lagu jees jeeso. Waa arrin marka u baahan bogaadin dheer. Waa mahadsantihiin, gaarsiiya fariinta meesha ay qusayso la taliyaasha. Waxaan leeyahay, war madaxweynuhu gacanta ka qabta, san waa lagu go'ay, hana ceebaynina, ceeb Ilaahay dhexdeeda ka dhiga. Madaxweynuhu waxa ka soo baxaya controla. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Hooyada Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu samadeed la xanuujina, waxaan leeyahay dhib male, waa wiilkaagii, qaladna waa dhacaahe, sabar. Muuqaal kale waxaanu soo qaatay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena adinka qeexda. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.